Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, oo safar shaqo in muddo ah ku joogay waddanka Koonfur Afrika, ayaa waxa uu magaalada Pretoria ee caasimadda waddanka Koonfur Afrika kula kulmay siyaasiyiin ka kala tirsan isbahaysiga hoggaanka waddanka haya ee ANC iyo xisbiga SACP oo uu hogaaminayay xoghayaha guud ee xisbigaasi, Mudane Solly Mapaila. Wasiirka waxaa shirka ku helinayay safiirka Somaliland u jooga waddanka Koonfur Afrika, Mudane Axmed Jaamac, iyo agaasimaha waaxda macdanta ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Cumar Yuusuf Cumar. Shirka waxaa lagaga wada hadlay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka siyaasadeed ee xisbiyada, dhaqaalaha, maalgashiga. Ugu dambeyntii waxa uu wasiirka uu martiqaad u fidiyey sidii ay u iman lahaayeen Somaliland si ay indhahooda ugu soo arkaan horumarka dhaqan dhaqaale ee waddanka ka socda, waxaanay ballan qaadeen inay dhowaan wafdi ballaadhan usoo diri doonaan Somaliland. Intaa kadib wafdiga wasiirku waxa uu la kulmay ganacsato danaynaya maalgashiga Somaliland, waxaanu wasiirku u bayaamiyey fursadaha ballaadhan ee laga maalgashan karo Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana kheyraadka dabiiciga ee macdanta iyo shidaalka. Dhinacoodana ganacsatadu waxa ay aada u faahfaahiyeen sida ay diyaarka ugu yihiin sidii ay u maalgashan lahayn Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo oo sheegay in ay hore safar ay ugu yimaadeen ay ku soo arkeen xaqiiqda dhabta ee ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana laysla gartay in guddi farsamo loo xil saaro howlaha fududeynta maalgashiga ay ganacsatadani u diyaarka yihiin. Muddadii uu wasiirku safarka ku guda jiray waxaa laga waraystay tiifiyo iyo idaacadaha waddanka qaar ka mid a. Waxaa lagu casuumay waraysi ka baxay barnaamijka Morning Live ee TV-ga SABC oo ay daawadaan in ka badan 17 milyan. Waxaa sidoo kale uu waraysi siiyey TV-ga Newsroom Africa iyo idaacadda SAFM iyo Channelka Africa oo laga dhegeysto badi wadamada qaaradda Africa.